Kusoo dhawaada warbixin ku saabsan masiibadii shalay ka dhacday deegaanka Baliharac. Weriye Cabdilaahi Sooyaan oo ku sugan deegaanka Baliharac ayaa warbixintan ka diyaariyey. Weriye Cabdilaahi, soo dhawow, sidee ayay wax uga dhaceen Baliharac?
Maanta waxaanu joognaa magaalada Baliharac. Baliharac waad ogeydeen, waa meeshii ay ka dhacday, magaranaysaa, masiibada weyne shalay toole ee ay ahayd, magaranaysaa, Abriil 4, laguna jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan 10-kii u dambeeyey. Hadda waxaanu ku jirnaa oo aanu idin tusi doonaa, insha Allahu, hoolkii gubtay. Meeshan hadda aanu joogno aad arkaysaan waxaa weeye, magaranaysaa, waa meeshii, magaranaysaa, shilku ka dhacay. Soo yar soco, waa meeshii shilku ka dhacay. Khaanadan aan jooga iyo khaanadan aan joogo waa tii dukaanka. Meesha tan aad arkaysaan waxa ahaa dukaan, magaranaysaa, culus oo spare part. Xaggana waxa ahaa kaalmihii aad arkaysaan. Marka waxyaalo badan bay isugu jirtay oo carway isugu jirtay meeraddu. Marka insha Allah qayb qayb baan idiin tusi doonaa. Waxaa weeye de qadaraha iyo masiibooyinku way dhacaan, laakiin maanta Balharac waxay u baahan tahay, magaranaysaa, gurmad degdega oo Soomaaliyeed oo loo fidiyo oo, magaranaysaa, la soo gaadho. Xaggana waxaanu uga mahad celinaynaa dowladda SSC Khaatumo oo garab weyn ka qaadatay oo timi, magaranaysaa, magaalada Balharac, gurmadna u soo fidisay. Dhallinyarada Balharac iyo, magaranaysaa, haldoorka Balharac oo si wacan u dadaalay oo shalay oo dhan, magaranaysaa, ayaa ku jiray sidii ay dabkan u damin lahaayeen oo ay u xalin lahaayeen oo xal kasta sameeyey. Iyagana halkan waxaan waa uga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Tuumbooyinkan hadda aad arkaysaan, foostooyinkan aad arkaysaan, waa kuwii shidaalka lagu shubayey. Taa shishaad hadda aan intusi doono, markii saa loogu shubay baa, magaranaysaa, shilku meesha ka dhacay. Haddeerna shidaaladii baa laga shubayaa oo, magaranaysaa, qashinkaabaa la isdhaafinayaa. Marka dee burburkuna waa ka sidaa u dhacay. Marka waxaa weeye dee bishii barakaysneyd ee Ramadaan baa lagu jiraa, qadar Rabbi baa timi, masiibooyinkuna way dhacaan. Waxaan, magaranaysaa, halkan aan uga tacsiyadeynayaa qoyskii, magaranaysaa, Maxamed Faarax, magaranaysaa, oo gabadhiisii iyo carruurtiisii iska wada raaceen. Ilaahay inaadeer samir iyo imaan adna Allah kaa siiyo. Intii kale dhimatayna Allah u naxariista, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Balharac, magaranaysaa, dee qofkii yaqaana baa garanaya. Balharac waxay ku taalaa center officialka SSC Khaatumo, waa isku xidhaha keliya Laascaanood iyo, magaranaysaa, Buuhoodle. Waa meesha, magaranaysaa, koobaad ee isku xirtay bartamaha u ah. Marka insha Allah muuqaalo badanna waan kasoo samayn doonaa, bal waanu soo wareysan doonaa.
Waa tahay, weriye Cabdillahi Sooyaan, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan sida tooska nooga daawanaya idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV, waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadkan masiibadu ay haleeshay. Runtii masiibo aada u weyn weeye, inkastoo ay u gurmadeen maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dadka ku nool deegaanada SSC Khaatumo, sina waxaa khasab ah in loo gurmado dadkaasi oo la gaarsiiyo wax kasta oo ay dadku ay u baahan yihiin. Waad ogtihiin meesha waxaa ku burburtay hanti badan ayaa ku burburtay, dad badan ayaa ku naf waayey, dad badan ayaa dhaawaca. Dhaawacyadii waxaa la geeyey magaalada Laascaanood ayaa la geeyey. Dad badan ayaa hantidooda meesha ku burburtay, hooyo xaamila ayaa carruurteedii ayaa ku geeriyooday, masiibo ayaa meesha ka dhacday. Marka dadka qurba joogta ah ee reer SSC Khaatumo waxaan si sharaf looga codsanaynaa inay barnaamijkan ka qayb qaataan, ay dadkaas ay gargaar deg dega la gaarsiiyaan. Barnaamijkan aad daawanaysaan oo aad sii share garisaan. Barnaamijyo badan ayaan kusoo diyaarin doonaa insha Allah Baliharac oo ku saabsan xaaladda dadkii ku waxyeeloobay iyo weliba sida ay deegaanku tahay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin daawashadiina.